Gudoomiyaha maxkamadda madaniga ee gobolka Hiiraan ayaa kormeer ku taga goobaha biyo xireenka ee webiga Shabeelle, wuxuuna baaq u diray shacabka gobolka Hiiraan. Warkaana waxaa gobolkaasi Hiiraan inooga soo dir waryahayaga Khaalid Maxamed Ilkacse.
Cabdiraxiin Maxamed Taakoy, gudoomiyaha maxkamadda madaniga gobolka Hiiraan, ayaa kormeeray dhismaha biyo-xireenka weyn ee deegaanka Hilikiliyo ay dhiseen guddiga gurmadka xalalka waara ee fatahaadaha gobolka Hiiraan, islamarkaana muddo ay ku celinayaan biyaha ugu badan ee kasoo fatahay webiga Shabeelle, islamarkaana ka yimid dhinaca dalka Itoobiya, waa salaan webiga Shabeelle kasoo gala Soomaaliya ama gobolka Hiiraan. Injineer Cabdirashiid Cali Cumar Foodey oo ka mid ah injineerada wada dhismaha biyo-xireenka webiga Shabeelle ee Beledweyne ayaa faahfaahin ka siiyey gudoomiyaha howsha ay ka wadaan deegaanka Hilikiliyo iyo xaaladda biyaha webiga Shabeelle. Waxaana uu sheegay in biyaha webiga Shabeelle saacadihii ugu dambeeyey meelo yaryar aysan filayn uu ka fatahay, kuwaas oo ku yaala gudaha magaalada, sababayna in qaar ka mid ah bulshada deganeed xaafadaha magaalada Beledweyne ay ka barakacaan, asigoona tilmaamay inaysan saameyn weyn aysan ku yeelan doonin biyahaasi magaalada Beledweyne, fariina u diray guud ahaan bulshada ku nool gobolka.
Alxamdulilah, shaqada intaa ka socoto, biyaha inta ku jiro waxay ku jiraan 2 usbuuc, 16 maalmood ay ku jiraan. Saaka waxaan tegay Qooqane. Qooqane biyaha ku jiro, biyaha Qooqane ku jiro waa taqriiban 1 mitir, wax yarna waa kasoo gudbeen. Intana waa noogu yimaadeen 3 maalin ka hor. Marka waxaan isleeyahay laga bilaabo inta ilaa iyo Guryo Cadde waa 25 kilomitir oo 30 taqriiban. Biyahaas oo banka ilaa inta biyaha waa fadhiyaan, wax dhibaataana hadda kuma qabno, oo levelka hadda aan aragnay iyo levelkii shalay waa isku mid. Macnaheedu waxaa waaye biyaha inta ma dhaafi karaan, waxay ku socdaan webiga, meel ay ka galaanba gadaal. Biyihii awal soo geli jira waaska hadda gadaal ay uga baxayaan. Marka waxaan sheegayaa in aysan jirin biyo laga cabsi qabo oo guurtaa oo kor ka yimaado. Alxamdulilah, Ilaah waa nagu guulaystay biyahaas inaan xakameyno, waana xakamaysan yihiin. Sida hadda meesha idinka muuqato in biyo guurtiya oo badan inay magaalada soo galaan wax dhiba kama jiro, waana laga hortagay alxamdulilah. Waaskina waa shaqeynaa ujeedin maxaa daamkii aan dhisnay. Waxaa jira magaalada gudaheeda meelo ay horey dad uga shaqeeyeen hay'ado oo wax ay ka soo baxeen, maaha meel annaga hadda aan ka shaqeynay, waa meel hore looga shaqeeyey oon isnidhaahnay kolley noolo ekaatay inay wax hayn karaan, haddana noqdo meelo ay wax ka soo fataheen.
Gudoomiyaha maxkamadda madaniga gobolka Hiiraan Cabdiraxiin Maxamed Taakoy oo warbaahinta kula hadlay deegaanka Hilikiliyo ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka uu ku saleysnaa kormeerka uu ku tegay deegaanka Hilikiliyo iyo weliba deegaano kale oo ay dhismaha biyo-xireenka ay ka sameeyeen guddiga gurmadka ganacsatada magaalada Beledweyne. Waxaana uu sheegay gudoomiye Cabdiraxiin Maxamed Taakoy in howl weyn ay ka qabteen dhismaha biyo-xireenka webiga Shabeelle guddiga gurmadka ganacsatada Beledweyne, fariinna uu diray guud ahaan bulshada magaalada Beledweyne.
Waxaan ku suganahay deegaanka Hilikiliyo saakay. Waxaan muraaqabo ku soo sameeyey deegaano dhowr ah ee magaalada gudaheeda ah, maadaama marxalad emergency ah la galay, magaaladii argagax la furay, ayaan waxaan u kuurgalid aan ugu soo baxay maanta bal in aan wax ka ogaanno, annagoo maxkamaddii gobolka Hiiraan ah, inaan wax ka ogaanno bal xaaladda jirto iyo sida ay tahay. Dhowr meelood ayaan soo marnay, hadda waxaan ku sugannahay deegaanka Hilikiliyoon taagannahay. Waxaa nimid waxqabad weyn ee la qabtay, ay qabteen guddiga fatahaadda Beledweyne ee hoggaanka u yahay Sheekh Xaaji Cismaan Dhagaxow iyo acdaadiisa iyo tiimkiisa. Waxaa la qabtay shaqo aad u adag oo culus. Waxaan u jeednaa buurka intaan la eg ee la dhisay iyo biyaha ay hadda haayaan, biyahan oo ah biyihii magaalada geli jiray. Waxaan mataqaannaa ogaanay biyahan inaysan magaalada geli karin, wax la qabtay oo muuqdana ay jirto. Dadkaa guddigaa shaqada ay qabteen waxaan leenahay fa jazaakum allaahu khayran. Inaan bogaadinno ayaan u nimid maanta, inaan u ducoyno ayaan u nimid. Waxaa jira meelaha webiga inta badan markii sidan halkan shaqadan adag la qabtay biyihii ugu cuslaay magaalada baabi'in jireen ay kuwan yihiin. Waxaa jira webiga maadaama sida esta uu u mara magaalada Beledweyne xaafad kaste in ay dildilaac samayn karaan, ay qaraxyo webiga uu samayn karo, uu neefsan karo.
Marka bulshada ayaa laga rabaa iyada naftirkeeda meesha kaga aadan iyo majaalka qolo walba kaga aadan inay ka qabato. Biyihii laga cabsi qabina maantaan dul taagannahay. Waxaan u sheegaynaa reer Beledweyne biyahan inaysan ahayn biyo maanta magaalada soo geli karo.
Dhinaca kale, gudoomiyaha maxkamadda madaniga gobolka Hiiraan Cabdiraxiin Maxamed Taako ayaa ugu baaqay dowladda dhexe ee Soomaaliya inay u soo jeesato sidii wax looga qaban lahaa fatahaadda webiga Shabeelle ee sanad walba saameysa bulshada ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Waxaa loo baahan yahay dowladda Soomaaliyeed ee dowladda federaalka, waxaan maasad ugu dirayaa meeshaan waxqabaday u baahan tahay. Beledweyne waa dal Soomaaliya, waa dalkaad xukumayseen. Bulshadan maalin walba baaba'ayso, hantideeda qarraqmayso oo dhibaatada ku dhacaysana waa dadka aad xukumayseen. Waxqabad buuxday u baahan tahay, gacan buuxday u baahan tahay. Intii la haystay ee la candhuufayn kara waa la candhuufeeyey, inta dhiman awooddeedii dowladda Soomaaliyeed ayaa laga rabaa.
Khaalid Xumaa Ismaaciil Kacase, telefishinka caalamiga Somali News, Beledweyne.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.